Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna saaka ku maqli doontaan. Maxaa laga yiri macallimiintii habeenkii xalay ahaa ciyaartii la ciyaaray Manchester Derby, kulankii Chelsea Maresca waxyaabaha uu ka dhahay post match reactionka ayaana eegi doonaa. Waxyaabaha ugu dambeeyey dhanka Barcelona oo iyadana ka faa'iideysan weysay fursadda toddobaadkani Beldares Real Madrid guurdaro ayaa ku dhacday Barcelona. Horyaalka La Ligana waa la iskaga yimido, Atletico Madridna dhinac ayay ka qabatay. Guud ahaan waynu eegi doonaa waxyaabaha ugu dambeeyey dhanka transferka hadalhayn sportska ugu waaweyn. Fadlan deed ku cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda Barcelona. Shaqo ma rabto kooxdani, shaqo ma rabto. Waxa waaye baranki lama wadeen, waa la yaabay bilihii ugu horreeyay. Hans Flick dadka wuu ka yaabsaday, Highland ayuu dadka ugu yaabsaday. Kooxdii mala cayoomay ma sheegi karo, ciyaartoodii da'da yaraa miyaa daaleen, waa la fahmi la'ayaa. Xitaa Lamine Yamal habeenkii xalaha jug ayaana soo gaartay. Barcelona 1-0 daqiiqadii afraad gool laga dhaliy waayaa kooxda Leganes. Isla kooxda Barcelona garoonkooda ayaa lagu ciyaarayay. Kooxdana marka wareer ayay ku jirtaa, iyagoo Camp Nou aadin Barcelona maba caafimaadii, sababtoo ah kooxdan waxa waaye xaaladda aad bay ugu xuntaa. 1-0 4 daqiiq iyadoo maraysa loogu dhaliyay, waa loogu jiidi leh kooxda kubadda cagta Barcelona. Mac salaama le si kasta isku dayin. Xalay ciyaartii Chelsea aan ka falanqeynaynay ayaan ku sheegay in Barcelona in 1-0 xilligaas lagu lahaa, laakiin ma bisdhehni 1-0-ka ayaa loogu dhameynaa. Tii ayaaba dhacday, 1-0-ka ayaana loogu dhameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Hans Flick xaaladdu way ku xuntaa, cidigihiisana way yaaban yihiin. Haddii Madrid kufto, iyagana way kufayaan. Haddii Madrid bareej gasho, iyaga waa laga badinaa. Marka xaaladaas ayay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo ay ka dhigan tahay marka horyaalka La Liga iyada ayaa hadda min 38 ay isla wada leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waraa Atletico Madrid sanadkay faa'iideysan rabta amay tahay kooxdan? Markay wareersan yihiin Barcelona iyo kooxda Real Madrid, Atletico way faa'iideystaan, min 38 dhibcood ayay leeyihiin. Kulan ayay baaqa u haystaan. Real Madrid 37 kulan baaqa ayay haystaan. Athletic Club ayaa soo carartay, 33 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Barcelona habeenkii xalaha looma cimaamadi karo, xaaladeedana sidaas ayay u xun tahay. Xilli Atletico Madrid iyadana xilli hore ee 1-0 ee ku badiyeen Sorloth oo goolsha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, halkaas 1-0 ayayna ku adkaadeen. Marka Atletico Madrid kaalinta labaad ayayna soo gashay. Kooxda Barcelonana waxa waaye dhibcaha hadda waa la hogaa, haddee kuftana khalaas, waa laga tagayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Hans Flick iyo kooxdiisa waa inay dib isku canaantaane ee waxaan iska soo bedelaan sida kulamadii hore ee dadka ay kaga yaabsan jireen, waa inay dib u soo celiyaan kooxda Barcelona haddii ay doonayaan horyaal. Waa haddii kalena mac salaama ayaa la dhihayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii Atletico mar ay kaa tagtana gadaal ay ku soo dhehayso. Real Madridna kufo ay ku jirtaa, labadan waa weerarsan yihiin. Atletico Madrid inay ka faa'iideysan doonto ayayna u badantaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa ciyaartii xalay Barcelona guuldaradii ku dhacday. Sidoo kale kooxda AC Milan 0-0 ayay ciyaar ku dhamaatay. Waa fanaanadii waayihii hore ayay ku ciyaarayaan habeenkii xalay kooxda kubadda cagta AC Milan. Genoa garoonkooda, AC Milan garoonkooda ayuu ahaa, Genoa ayay 0-0 la galeen. Marka kooxdani xaalkeeda waa sidaasi, halka Paris Saint-Germain 3-1 Lyon ay kaga adkaan. Dembele, Vitinha iyo Ramos ayaana go'aamiyeen ciyaartaasi. Waa kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaynaynu eegno marka wararka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Waxaa aad loo ammaanayaa macalin Manchester United Ruben Amorim go'aankii geesinimada lahaa oo uu ka qaatay labada ciyaartooy garbaha ka duulaan, waa Marcus Rashford iyo ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Waqti yar kadib ciyaartii Manchester City ee wax yar ka harsaneyd ayuuna ninkan gebi ahaanba oo ciyaartooydan ka tagay. Waa ciyaartooy aan dabeecad lahayn, waa ciyaartooy amar aan qaadanayn. WhatsApp groupka wax walba loogu sheegay xitaa nimankan waxa waaye inaba caadi maaha. Waa dad xataa shaxda dhiibi kara, waa kuwaan inaba caadi maaha. Ilmo yar yar dheeriyaal haddana dad waaweyn iska dhigayni, waa isma bedelayaan labadan ciyaartooy. Guud ahaan go'aan ayuu ka gaaray, ciyaarta ma uusan keeninba, xidigiis kaleeto ayuu aaminay Ruben Amorim, waana uu ku badiyey habeenkii xalahaa. Marka libinta waxaa iskale Amorim, go'aanka uu gaaray ayaana lagu leeyahay. Neville ayaa aad uga ammaanay go'aankii Amorim uu qaatay labadan ciyaartooy gebi ahaanba in uu ka saaray kulankii Manchester United. Xitaa ninkii Roy Keane xataa aad buu u ammaanay in gebi ahaanba Rashford laga tashtay, sababtoo Rashford wuxuu u arkaa ninkan khasaaraha ugu weyn Manchester United.
Marka Manchester United macalinkooda Ruben Amorim ammaanta inaba caadi kuma, waa la ammaanaya ee dadka dhan ayaa ammaanaya ninkani. Xitaa Ferguson record oo tan iyo 80-kii uu sameeyey ayuu berbereeyey toddobaadka hor, waan ogeen kulankii Europa League ahaa. Haddana Premier League sidoo kaleeto macalinka ugu horeeyay Manchester Derby ayuuna noqday tan iyo ninka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson. Marka Amorim lurro ayuuna leeyahay. Manchester waa isku aadinayaa, kulan waa badinaa, kulan waa bareejo, kulanna waa laga badinaa. Marka sidaas ayuu ku jiraa kooxda, isla qabsi ayay ku jirtaa Manchester United. Aad baa loogu ammaanayaa qaab ciyaareedka ee hadda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda guuldarada ku dhacday ee Manchester City xaalka aad buu ugu xun yahay. Ninkii Pep Guardiola ahaa waxa uu sameeyo ayuu garan la'ayaa. Xifradiisa ciyaareed wax uusan weligiis arkin ayuuna hadda ku dhacaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay maamule, I am boss, horta boss ayaan ahay, waxaan ahay macalin," ayuuna leeyahay. "Waa inaan xal u helaa arrintan," ayuu leeyahay. "Inaan saan ku jirno ma fiicne, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan arrinkaani xal aan u helaa oo sida ugu fiican aan dib ugu soo laabanaa," ayuuna leeyahay. Taasi waa tan runta, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. War marmarka qaarkooda natiijada xitaa wuxuu leeyahay kuma soo raadsanays. Tii hadda ka hor wuxuu leeyahay Feyenoord 3 gool iyo 0 inaan geyni, haddana wuxuu leeyahay sida isku bedeshay 3-0, 3-3 ay u noqotay. Wuxuu leeyahay arrinkan waa wax ka weyn, ayuuna leeyahay. Dhaawac xataa waa ka weyn yahay, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waa arrin aan la qiyaasi karin, ayuuna leeyahay, sababta natiijadii dhan wayna diidan tahay, ayuuna leeyahay. Marka wax dhaawac loo sababeyn kara ma ahan, inkastoo dhaawacyo xidigiis ay kaga maqan yihiin ee run tahay, haddana wuxuu leeyahay wax ka weyn ayaaba na haysto Pep Guardiola. Marka Pep Guardiola waqtigii is casili doono waa la arki doonaa. Ninkani maxaa u saxiixday heshiis ayaaba kooxihii dhan ay ka keenayaan. Pep-ow, waabana dhibtiye, intaasoo sane ayaa joogtay, lix Premier League ayaaba qaatay, sababta aad ku saxiixday heshiis ayaaba ninkaana laga keenayaa, ilaa iyo uu ka cararaya ayay gaarsiinayaan. Kooxaha dhan way u wada tashteen ninka Pep Guardiola, asigana waa yaaban yahay, meeshana laga haysta ma naqaan, ayuuna leeyahay. Bal taageera Manchester City, halkeeni laga haystaa? Ani xitaa waa yaabane, su-aashaas iga jawaaba. Ninkii Bernardo Silva xataa wuxuu leeyahay 15 jir camal ayaan u ciyaaraynaa, sida si caruur oo kale ayaan u ciyaaraynaa, ayuuna leeyahay. Anaga ahaan waa inaan anaga iscanaanaa, ayuuna leeyahay xidigaheena. Marka canaan meesha ma taale, meeshani laga haysto. War taageero Manchester City, noo sheegaba aan ogaana, daawadiina ayaan rabnaa meesha aan ka keeni lahayn. Xaalkana aad bay idinku xun yahay sida aragtida dadka ay qabaan. Marka Romano ayaana soo dabacayo. Ninka iska damaashaadayo Enzo Maresca wuxuu leeyahay weli an waa kuu sheegay xali markii barnaamijkeena aqrina, waxaan ku dhahay haddii Maresca uu hadlo, hadalka uu dhahayo waan ognahay, tartamayaal manihini loo ku leeyahay. Haddana isla sidii ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay aniga ahaan tartanka diyaar uma nihni. Wuxuu leeyahay tartan diyaar uma nihni, waxaad ka hadlaysaan kulaha ama horyaal ayaad aad ka hadlaysaan, ayuuna. Taageerayaasha mowqifkooda waa u gaar, ayuuna leeyahay. Way riyoon karaan inay horyaal ay ku guuleystaan, ayuuna leeyahay, laakiin ani gebi ahaanba qorshahayga taas ma ahan, waa tii hore le ku taagana, ayuuna leeyahay. Haddii aad i weydiiso waxaan kuu sheegi karaa, ayuuna leeyahay, inay ila tahay aniga inaan diyaar u ahayn in loolanka horyaalka, ayuuna leeyahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay taageerayaasha mowqifkooda iyo hamigooda ah inay horyaal raje ay ka leeyihiin. Taas aad baan ugu faraxsanahay, ayuuna leeyahay. Marka Maresca innaba caadi maahan. Chelsea waxa uu ka sameynaya bandhiga Blues ay samaynaysa waa wax loo riyaaqay, inkastoo Cucurella uu noqday from hero to zero, sababtoo ah goolka asiga ayaa dhaliyey, goolka wuu daafuray, laakiin ciyaartii markay dhammaatay casaan aan loo baahnayn ayuuna qaatay. Toddobaadka dambe Chelsea-na kulanka xilliga lunch timeka meelahaas camal kulanka ugu soo horay Premier League inay iyada ciyaaraysa ayay ila tahayo, xilligaasna wuu ka maqnaa doonaa, Everton ayayna la ciyaari doonaa. Marka ma ahayn ninkaani in qeyle iyo buuq uu isku furo, inkastoo Chelsea xidiga badan ay joogaan. Sidoo kale Caicedo ayaa hadlay, wuxuu leeyahay N'Golo Kante, wuxuu leeyahay waa idolkii, waa ninka aan ku daya ayuu ku dayida waa, ayuu leeyahay. Waxaan isku dayayaa inaan caawiyo kooxda sidii uu sameyn jiray N'Golo Kante. Waa ciyaaryahan aad u weyn, ayuuna leeyahay. Waxaan isku dayayaa, ayuuna leeyahay, sida ugu fiican in aan sameeyo. Waxaan ku riyaaqay waxa hadda ee Chelsea ama aan ku sameynaa ama iyaga ay sameynaa, ayuuna, waa wax cajiib, ayuuna leeyahay. Marka Moises Caicedo habeenkii xalaha aad baa looga yaabay ninkan bandhig ula soo baxay. War ninkaani Ninkii Brighton ayaa dib u soo laabtay ayaa la leeyahay. Bandhigiis innaba caadi mahan. Chelsea bandhiga ay sameynayaan favorite ugu weyn ninkan ayaa qayb ka ah, lambarka lixaad. Lacagihii laga soo bixiyey hadda ninkani gebi ahaanba wuu abaalguday kooxda kubadda cagta Chelsea. Taakulada uu sameynaya, interceptionka, carqaladeynta, wax walbo 100%. Ciyaar walba uu ninkaa ciyaaraya waa ninka excellent ciyaarta uu ciyaaro, waa ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Bal aragtidiina kaliibta Blues damaashaadka ay ku jirto innaba aan caadi ahayn. Romano ayaana soo daawacayo. Ninkii Arteta ahaa ama kooxda Arsenal waxaa lagu leeyahay kooxdani December ayaa lagu jiraa, waa inay kufkufoogaan ay ka baxaan Arsenal, waa inay dib isku abaabulaan ayuuna leeyahay, ayaana la leeyahay, waa inay u soo jeestaan tartanka horyaalka. Ama haddii ahayn kooxda kubadda cagta Arsenal mar kale ayayna waxay noqon doonaan kuwo khasaarayaal ah, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal labadii sano ugu dambeysay cagta waxay cagta u saarayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin sanadkani waxaa la doonayay Man City oo hurdo in ay Liverpool iyo Arsenal soo kaceen, macallimiin cusub, Premier League ku cusub, inay Arteta hadda ay ka hormaraan ceeb ayay ku tahay. Arteta waa inuu dib isku soo abaabulaa tartanka Premier League Decembertan lagu jiro, waa inuu ka faa'iideystaa ayaa lagu leeyahay. Ama haddii ahayn Arsenal mar kale ayay khasaare ku noqon kartaa ayaana lagu leeyahay. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Daily Mail ayaana soo warinayso. Ninkii Slot ahaa wuxuu gacan u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. War Real ayaa la soo ciyaar, Manchester City ayaa la soo ciyaar, Man United ayaa la soo ciyaar, Manchester United ayaa la soo ciyaar, war kooxo waaweyn ayaa la soo ciyaar, laakiin kooxda keliya sanadkani cabsida gelis wuxuu leeyahay waa kooxda kubadda cagta Chelsea. Mar kale ayay cabsi ku gelinaysaa, sababtoo ah deris ayay kula soo noqdeen, kaalinta labaad laba dhibcood bis ayaa kala sareysaa. Marka Slot kooxdu ka cabsanaya hadda perfect ayay noqdeena, hadda horyaalka iyada ayaa ku tartamaysa. Slodo waa lagu yimaad, deris ayaana lagu soo noqday, kooxdana aad buu u ammaan. War kooxihii waaweynaa oo la soo ciyaaray wuxuu leeyahay kooxdii ugu dhibka badneed aan la ciyaaro waa Chelsea ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Transferka aynu isku tutuurno. Manchester United ayaa xiiseynaysa inay la soo wareegaan weeraryahanka Kolo Muani u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain oo 26 jir ah. Waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, xitaa amaah ayay doonayaan bishii Janaayo inay kusoo qaataan oo waajib loogu dhigaa, xitaa diyaar ayay u yihiin United. L'Equipe ayaana soo warinayso. Dhanka kale Man City weli ilgaar ayay ku haysaa ciyaaryahankoodii hore, daafaca midig Bayer Leverkusen u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Frimpong. Waxayna doonayaan ciyaaryahankani inay dib ugu soo celiyaan Etihad, maadaama dambeed midig ay u baahan yihiin. Football Insider ayaana soo warinayso. Real Madrid ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka fiican uu ku jiro ninka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai, waxayna doonayaan inay ciyaaryahankani isku dayaan xagaaga dambe siday gacanta ugu soo dhigi lahayn kooxda kubadda cagta Madrid, sida Todd Fajijis ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno kooxda AC Milan, waxay doonaysaa inay heshiis cusub ay ka saxiixato Christian Pulisic. Bandhig fiican ayuu ku jiraa ciyaaryahankani, xilli xitaa Reijnders iyo Maignan ee iyagana doonaya inay contract ay ka saxiixaan kooxda Milan, sida Calcio Mercato iyo Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn inta ayna kusoo koobaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.